Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala kelmad aada u kooban waxaynu ka tilmaami doonaa fidyada iyo dadka bixinaya iyo inta ay bixinayaan iyo waktiga la bixinayo. Dadka fidyada bixinaya, fidyada soonka, waxa weeyaan dhowr qof. Waxaa ugu horeeya qofka gaboobay ee isagu da-da ah ee soomi kari waaya. Isagu soonkii waa iska daynaya, halkeediina waxa uu gelinayaa inuu maalin kasta uu miskiin markaasi uu quudiyo oo uu fidya uu siiyo. Ka labaad waa qofka xanuunsanaya. Qofka xanuunsanaya markaan kasoo warranay waxaan usoo qaybinay laba qaybood: qof xanuunsanaya oo xanuunkiisaasi la rajaynayo inuu ka bogsado iyo qof aan la rajaynaynin inuu ka bogsado. Qofka isaga la rajaynayo inuu ka bogsado, isaga waa qallayn doonaa oo maalmaha soonka ka taga ee xanuunka uga taga gadaal buu ka qallayn doonaa marka uu bogsado. Qofka laakiin isagu aan rajaynaynin inuu ka bogsado xanuunkaasi ee xanuunku hayo ee xanuunku laazim uu ku yahay, qofkaasi isagu waa afurayaa, waxaana uu sameynayaa miskiin ayuu quudinaya. Maalin kasta miskiin ayaa uu siin doonaa maaragtay raashin ama uu fidya uu siin doonaa. Qolada saddexaad waxa weeyaan ruuxa dumarka ah ee xaamilada ah ama ilmaha nuujinaysa. Iyada haddii ay soomi kari weydo oo ay nafteeda u baqdo inuu soonku dhibaateeyo, ama ilmaha ay caloosha ku sido ama ay jaqsiinayso ee naaska ay siinayso ay u baqato, iyadoo waxa u bannaan markaasi inay afurto. Haddaba inay afurto ahlu cilmigu waa isku raacsan yihiin xaalad marka saasoo kale ay tahay, laakiin maxaa looga baahan yahay marka dambe way isku khilaafeen culimmadu, aqwaal badan bay ku leeyihiin oo dhowr ah. Ma waxaa laga doonayaa qallo keliya? Ma waxaa laga doonayaa fidye keliya? Ma waxaa laga doonayaa qalle iyo fidye wada socda? Intaaba way isku khilaafeen culimmadu. Sida ugu sawaabsan ee ugu raajixsan waxa weeyaan in ay qallayso maalmaha ay soomi kari weyday, inay xagga dambe ka qallayso ayaa laga doonaya. Waxaa kale isna haddii ay taasi suuro geli weydo, ay ku adkaato oo ay ku adag tahay soonkaasi oo laga yaabo ina sanabaad fara badan markaas ay ku qaadato, inay fidyo bixisaa wax dhiba ma laha. Waayo Cabdillaahi bni Cumar ibn Khataab radia allahu canhuma iyo Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma waxaa laga soo wariyey iyagu inay yidhaahdeen dumarka caloosha wax ku sida, ilmaha ku sida, iyo dumarka ilmaha nuujinaya inay markaasi fidyo bixinayaan ayaa iyaga laga soo wariyey. Marka culimada qaarkan waxay sheegeen labadaa saxaabi cid khilaafto saxaabada ka mid ihi inayna jirin. Marka qowlkooda iyo hadalkoodu waa xoog badan yahay. Marka haddii ay noqoto inuu qofku ay ku adkaato ama ruuxii dumarka ay ku adkaato in ay soonto, fidye waa bixin karaa, soo fidye keliya marka waa la iman kartaa, iyada oo la qaadanayo qowlka Cabdillahi bin Cabaas iyo Cabdillaahi ibni Cumar oo ka sugnaaday radia allahu canhuma. Haddaba fidyada la bixinayaa miqdaarkeedu waa inteen leg? Fidyada miqdaarkeedu wax daliilo kusoo aroor ma jiro, miqdaar mucayan oo ay leedahay ma jirto. Sidaa daraaddeed ba ahlucilmigu isku khilaafeen inta la bixinayo. Culamada qaar kamid waxay yidhahdeen waxaa la bixinayaa saac baa la bixinaya. Culamada qaar kamid waxay yidhahdeen nisfu saac, saac barhkii baa la bixinaya. Culamada qaar kamid waxay yidhahdeen mud baa la bixinayaa. Yacni way isku khilaafeen, laakiin waxaan kusoo ururinaynaa laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye, waxa bannaan qofku inuu raashin bisil uu ku bixiyo. Marka haddii uu raashin bisil uu fidyadiisii uu ka dhigayo, waxa uu miqdaar mucayana markaas ma laha, waxay noqonaysaa uun inuu miskiinka la siinayo uu dhargiyo oo cunto wanaagsan uu ka dhargo uu siiyo. Haddii markaasi uu raashin qaydhin uu ku bixinayo oo raashinku yahay raashin qaydhin hadduu bixinayo, waxa ugu fiican inuu bixiyo kiilo iyo badh. Culamada qaar ka midii waa ka yareeyeen, culamada qaar ka mid waa ka farabadiyeen. Marka waxa ugu wanaagsan in halkaa dhexda laga soo qaado, kiilo iyo badh markaasi laga dhigo. Marka kiilo iyo badh inuu bixiyo raashin ah baa aad iyo aad u fiican.
Iyada raashinkaasi qiime lagu bedeli maayo, oo inta raashinkii la qiimeeyo lacag loo bedelo, lacag ahaan masaakiintii loo siin maayo, ee raashin baa loo siinaya. Taas markaas waa miqdaarkii intii la bixinayay. Waktiga la bixinayo waxa uu qofku leeyahay laba arrimood buu leeyahay ama laba khiyaar buu leeyahay. Waxa uu u bannaan in uu bishu markay dhammaato Ramadaan aakhirkeeda in uu wada bixiyo, hal mar inuu wada bixiyo way u bannaantay. Waxaa kale iyaduna uu leeyahay in uu maalin kasta oo Ramadaan ka mid ah marka gabalkuu dhaco inuu maalintaasi dhammaatay oo miskiinkii uu siinayay markaasi uu siiyo oo fidyadii iska bixiyo. Maalin kasta oo markaasi Ramadaanaba fidye uu bixiyo. Marka inuu maalin kasta oo Ramadaana fidye bixiyo iyo bisha Ramadaan markay dhammaato inuu aakhirkeeda ka bixiyo, labada arrimoodba way bannaan yihiin. Bilowga ma bixin karaa? Ahlucilmiga waa isku khilaafeen. Culimada qaar ka mid ihii waxay yidhahdeen bilowga waa la bixin karaa, culimada qaar ka midna waa diideen, waxay bilowga la bixin maayo. Marka waxaa wanaagsan qofku inuuna bilowga ka bixinin, uu ama xagga dambe ka bixiyo ama uu ka bixiyo markaa maalin kasta ama maalin kasta waxa weeyaan uu bixiyo, labadaas ugu fiican. Laakiin hadduu xagga hore lafteeda ka bixiyo oo bisha Ramadaan markay soo gasho fidyadiisiiba markaasi uu sii qadimo, dhib ma laha, leanna waa qowl ahlucilmigu leeyihiin. Sida fiicanna laakiin waxa weeyaan in uu waxa weeyaan uu maalin kasta bixiyo ama xagga dambe uu ka bixiyo. Laakiin inuu Ramadaan oo aan soo gelin la bixiya iyadoo sax maaha, mana ansaxayso. Waxay noqonaysaa markaa in waxa weeyaan wixii la bixiyey dib loo soo celiyo, oo wixii Ramadaan ka hor la bixiyey ansixi maayo. Waxay noqonaysaa markay Ramadaanta ay soo gasho in la bixiyo fidyadii. Marka inahaas ay kusoo ururaysaa fidyada iyo wixii ku tacalluqa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu inaga aqbalo soonka iyo cibaadada dhammaanteed, dembigeenu dhaafo, kii waalidiinteenu dhaafo, dadka Ramadaanta Ilahay u dembi dhaafo Ilahay naga yeelo. Saasoo kale Ilahay xanuunada socda Ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ramadaantan iyo Ramadaano fara badan oo kaleba Ilaahay uu ina soo gaarsiiyo, dadka ka faa'idaystana Ilaahay uu inaga yeelo. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.